Dada ay soo direen, maadaama aan TikTok friend aan ahayn, qoraal u qoray. Waxaan dhahay saaxib diyaar waayo, wixii xal lagu heli karo hooyada arrinteeda noo muhiima. Lambarkeyga u qoray, wuu isoo wacay, qoraal uu isoo qoray marka horeeto si qurux badan igu soo
Gadiisi qayb ka mida intii la waayey lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inay dhinteen oo asagu uu dilay inbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaa Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaa la cadday, Allah u naxariisto, hadda ayaa la aasay, maanta ayaa la aasay, laakiin waxaa la caddeeyey muddo bil ku dhow kadib ayaa la caddeeyey.
Dad badanaa soo qabsan, waa ku baaraya, sug. Hoostiga soo maaha. Waa kugu darsada, waa kugu darsada. Fiiri, follow baan kusoo dhahay. TikToka hadda waa ku jiraa dadka oo ku jira maaragtay guestiska ku jira. Haddaan fiiriyo kaleete waa arkaa, waana soo qaban karaa, laakiin qaabka kaleete don't know, laakiin qofka soo qabso soo aqbali karaa. Dada ay soo direen, maadaama aan TikTok friend aan ahayn, qoraal u qoray. Waxaan dhahay saaxib diyaar waayo, wixii xal lagu heli karo hooyada arrinteeda noo muhiima. Lambarkeyga u qoray, wuu isoo wacay, qoraal uu isoo qoray marka horeeto si qurux badan igu soo jawaabay, kadibna wuu isoo wacay xalay hal saac camal. Marka eedaa si fiican iskula hadalnay, wuxuu igu yidhi arrintan wax walboo laigaga baahan yahay inaan toos u galaan rabaa, su-aalo iisoo qor oo aan igu saabsan iyo waxyaabaha aad jeclaan lahayd meesha inaa igu weydiiso, si wixii saxda uga jawaabo, maamadana aan u qanciyo, aniga adagana leef aan soo wada qabsano. Sidaas daraaddeed marka caawa aan ballansanayn, caawa aan ballansanayna, saacadda hadda aan ballansanayn waxa waaye 2 saac iyo bar meelahaas wixii ka dambeeyo. Hadda waa la joogaa, maybe waxaa ka dhiman 5 daqiiqa camal ka dhiman ilaa 9-ka hadduuna soo qabsado ama 3da habeennimo. Waa kaas sida marka aan ku ballannay. Kadib aniga su-aalihii waxyaabaha muhiimka looga baahan yahay, waxa oo maaragtay qaabka inaan wada hadalna ay tahay, wixii o dhan aan u qoray. Waxaana saaxiibaday u sheegay, maadaama dad fara badan arrintan ay xiiseynayeen, inaan diyaar u ahay in aan arrintaas caawa galo oo aan halkan aan ku wareysto AJ. Waxyaaba badan AJ ka sheeganaya way jireen, sida in familkiisa oo kaleeto buuq lagu furay. So marka isaga ayaan markaa su-aale ka weydiin doonaa.
Gadiisi qayb ka mida intii la waayey lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inay dhinteen oo asagu uu dilay inbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa saaxibi almaqaami almaxmuud wacala aalihi wa saxbihi wa kulli man tamasaka bilxabli almamduud. Ama bacd, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayra minha. Waxaan halkan uga diraynaa tacsi Deeqo Cabdinuur Gadiid. Aada ogeydeen horay in loo dilay dadka islaamka ay la socdeen, ayaan halkan tacsideedii ku diraynaa. Gabadhaas maantaan aasnay, xaaladdeedii markay ka soo dhammaatay dowladdii oo lasoo xaqiijiyey inay iyada tahay.
Allaha u naxariisto. Halkan aan ku aasnay, waxaan taagannahay qubuurihii. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii oo aan ka mid ahay. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka islaamka ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanoo kaleeto qof dambe ah uusan u keenin. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo waxshinimo leh oo wax laga argagaxa ayaa ahayd. Waa qof maanta hilibkiisii iyo oogadiisii qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaasheedna ma fidneeyo. Intaas waa intaas. Wixii birifa iyo wargeyn hadda weli ilaa hadda xaaliyan intii nimankii dambi baadhista aan daba soconnay waxay noo sheegeen oo reason ama caddayn ah oo dadkii hore iyo iyadaba ay u dhinteen oo la sheegay oo cad oo lagu qanco ilaa hadda weli lama hayo. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay, laakiin sababtii ay dadka ninkaas uu u daayey weli lama xaqiijinin, lama hayo. Waxyaaluhu sheeg sheegay waxaan lagu qancin bay noqdeen. Intaasna intaasaan idinka leehay. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Waxyaalaha uu sheegay maxaa?
Yacni waxaan isleenahay wuxuu ka dhegaystay midyihii hore ee socday oon lagu qancin oo inay been tahay ay u badan tahay, oo been u badan tahay, inay been tahayna ay aan annagu lafta annagu aad iyo aad u aaminsannahay ayuu sheegay inay dad baa ila jiray oo igala qayb qaadanayay, wax saasuu sheegay. Dadkiina lama hayo, wax magacoo saxa uu sheegayna lama hayo. Marka wax iska beena inay tahay unbaan hadda weli ilaa hadda ku qanacsannahay. Welina baaritaankii iyo investigationka weli waa socdaa oo ma dhammaanin weli. Dowladdu xaaladda way ku dhex jirtaa. Maxkamadiisuna insha Allahu tacala saan rajeynayna waa Isniinta, waana tegayna. Intaas unbaa jirta.
Xaajadu markay intaa marayso, laba qodob baan u kala qaadana. Horta gabadhaa dhimatay Ilaahay u naxariisto, janay raxma Allah siiyo waka. Tan kale, AJ ama Cabdicasiis Riyali nin la yaqaan weeye, sharaf leh, dadka magaranaysa isu doona waka nidaam noocaas. Laakiin AJ oo la rabay inuu kulankan kasoo qayb galo, sababta uga soo qayb geli waayey, waxaad arkaysaa Daahir baa usoo galay, Daahir baa la hadlaya, wixii waxay isu bedeshay fuusto, fuustadii la sheegayey bay isu bedeshay. Faamilkaas marka islaantaas wax raadinaysa, anu waxaan aaminsanahay inay wax kasii fogaanayaan haddii uu xataa ay tahay xaqiiqada dhabta ah inuu wiilkoodii yahay, xataa ma heli doonaan. Khalaas, sheekadaasi intaasi kusoo afjarmatay. Caddayn kasta oo la keeno, wax kasta oo la keeno, marba Daahir hadduu ku jiro, Daahir Calas hadduu ku jiro, ma ogolaan doonaan AJ iyo dhinaciisa wixii ka socdaa. Dadkii lahaa waxani waa fuusto oo waraysigii Dalsan 2021-kii xataa inkirsanaa oo lahaa hadda fuustada ninkaana wata, riyadii baa u dhowowday. Sababtoo ah haddiiba Cabdicasiis Riyali la arkayo isagoo khadka ugu jira oo telefoon kula hadlaya oo aad moodid inuu hagayo, aad moodid amaba usoo gala isoo qabuu lahaa isagu, laakiin dad baa waxay u qaateen inuu hagayo, isoo qabuusa lahaa. Xataa waxa meeshaa ka cad inaysan friends ahayn, ma ahayn follow isuma ahayn. Hadda uu leeyahay follow dheh oo wakaa meesha inuu soo galo rabaa, laakiin halkaa maxaa ku dhumay? Xalkii la raadinaya, reerkii, islaantii miskiinta ahayd, jawigeedii oo dhan waa kala kacay, bes khalaas. Marka haddii caqliga fiyow lagu fiiriyo, Daahir islaantaas wiilkeeda ma u soo heli karayaa mise uma soo heli karayo? May, inuu wax kasii fogeeye maahane uma soo dhoweynayo. Sababta oo ah AJ markuu arko oo codka ka dhex maqlo inuu Daahir meesha joogo, fakata. Awalba isagoo imaan waayey oo laga yaaba inay dadkula taliyeen buu haddana Cabdicasiis Riyali lambarkiisa soo raadshay, kadibna waa kan, kadibna ilaa dadku caqli bay leeyihiin, waa kan yiri follow idheh. Sheekadu sheeko cusub bay ahayd oo uu hadda halkaa kaga soo biiray, laakiin jag commentiga Bal keliya fiiri, waa fuusto, waa fuusto, waa fuusto. Cabdisriili fuustadii buu raacay, fuustadii buu raacay baa la leeyahay. Islaanta Ilaahay baa u maqan. Ninkaasna hadduu ahaa islaantaas ay dhashayna, hadde waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiiskii laga warinayay saxiixa ahaa, rida rabbi wa rida alwaalideyn. Ilaahay oo kaa raali noqda waxay ku xiran tahay in waalidkaa kaa raali noqdo. Marka haddii ay waalidkiisa dhabta islaantaasi tahay, waxaan u malaynaya AJ adduunka inuusan ku faa'iideyn. Laakiin haddii aysan ahayn ee waxaani tahay wax layska soo dhoodhoobay, AJ quruxda iyo sharafkaasuu lahaan doonaa, isma bedeli doono, weligii yaalihiina Liibaan buu ku jiri doonaa. Islaantaasna wiilkeeda Ilaahay ha u sahlo. Wiil baa ka maqan, waa hooyo ilaa 2021-kii waxay u raadinaysay. Iyadu qofna ma aqoon, social mediana ma aqoon, shaqana kuma lahayne. Halkaasaa wax laga baafiyaa, idaacadaha wax laga baafiyaa, bay soo maqashayo meeshaasay timi. Haddeerna social media dadku wada joogaane baafi bay ku timi, laakiin bahashii waa iska bedeshay, islaanta waa ka bariiqatay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.